Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, saaxiibayaal, bal kusoo dhawaada ciyaarihii warkii ugu dambeeyo. Waa ciyaar kusgustiyo wararkii ugu dambeeyay kamaldaariganu soo qaadan doona ay ku jirto Messi oo kala kulmaya PSG waxaan weligiis hore usoo arkin. Ar adduunkana niman yaa waxaad maqli jiray nin adduunyo joogo maxaa aragtay ku laaban. Messi waa de abluketri dhigo ka war waryaa horyaalka Faransiiska odaga ku ceeboobay. Yaa war adagu meesha marada kaga dhacaysa. Waxaan eegi doonaa sidii Messi loogu bahdilay maalinka garoonka, waan eegi doonaayo, iyo Cristiano Ronaldo shuqulayntiisa, iyo Ronaldo iyo Chelsea, Ronaldo iyo Messi oo laga yaabo inay Chelsea ku wada kulmayaan, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeya kooxdaada ciyaaraha. War saaxiibayaal, subscribe-ka noo saaran idinkuna channelka, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta aynu iska diri karaan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waar saaxiibayaal, waa ciyaar kusugistiyo ciyaaro horteena waan ku sugaynaa, laakiin waxaan arkayay galabta nimankii PSG baa la keenay oo runtii aad u niya jabsan. Ilaan ma ogtahay nimanku 5 sacley weeyaan Faransiis, 11-ka habeenimo ay ciyaaraan. Waar waxaan kuwan 11 habeenimo ma ciyaari karaan, bal waqtigooda hal waa maanta waqti hore iska ciyaarayeen. Nimanku maradaa ka dhacday, kuwan zeerayaal waa nimankii kusoo ceeboobay Champions League weeyaane, waa nimankii zeerayaasha waqti hore ciyaartooda la keenay, ma ogtahay, iyadoo mataqaana ay PSG badiyeen, laakiin welibana PSG ciyaartoodu xataa hadday gool kasta dhaliyeen, Mbappe waa dhalilay ma farxeen, Paris waa dhalilay ma farxeen, Neymar waa dhalilay ma farxeen, Lionel Messi xataa waa la arkay inuu Bruno iyada dhanba kusoo wada lagu lahaa maalinka. Laakiin maxaa farxadda jirtaahe? Baqdo lagu shuqulaynaa, Real Madrid la iska soo celi karin, maxay tahay? Ya Baqdo asaas lagu shuqulayn karaa le mooyaane. Madrid ayay kusoo niyad jabeen nimankanu, marka moraalka baa ka jabsanaa maalinko jamaahiirtan way ku oorinayeen. Waxaa aniga yacni mataqaanaa casirkii baan dugtaye, ya xoogaa yar baan waxaan ahay duuray baan ahay. Labada duurni meeshii lagu gaaro Ilaahay amarkiisa ugu soo dhacaysa, hurdada ugu soo dhacaysa. Micnaha waxa weeyaan reer gobolku saas bay ahaan jireen. Ya macnaha waxa weeyaan marka la gaaro duhurkii adiga 7 saac iyo bar, meeshii 1da iyo barka marka la dhaafo waa maalin duhurkii adiga labada duurnimo oo kale hurdadu yey waa imaanayla. Micnaha marmarka qaar waa ku yara dhibanahay markay tabinada tooska igu aadayso ciyaaraha labada duurnimo oo kale la tabiyey, saddexda galabnimo la tabiyey oo kale, waa ku dhibanahay. Hay habeenkii baan xamuud raageynaayo, ugu yaraanan gaarna 12-ka agteeda gaarna jamligu marka qaarkooda ku gaarno. Adagu dhafar buu tacbaan la noqday. Marka duhurkii waan dhex gishtaa. Marka anigoo duhurkii yani mataqaana casirkii marka yani waa adiga halkoo sac waano madax degsi allah waxaas duurka dhal waa hal saacadood madax degsi weeyaan. Labada duurnimo dhag casirka ka soo kac, duko, kadib maxaa dhajira weeyaan. Markaas baan computer kala furaa. Waa anigoo casirkii dugtay kadib waxaan arkaa odaygii lagu oorinayo. Saan baan indhahan kala qaaday, waxaan yaabaa ninkaas saas loogu oorinayo waa Messi ba iyo Neymar. War waa yaab adduunyo intaan soo joogo kabiirka maa lagu oorinaa. Walaa odagu nolosha Faransiiska ku dhiban yahay, nolosha Faransiiska odagu aad buu ugu wareersan yahay. Ya Messi waxaanu weligiis la kulmin buu arkayaa hoorin ah. Aya arwarku waa weynaada odagii. Waxa weeyaan Faransiiska meesha ugu xumeed odagu ka maraya, goolashiisii waa yar yihiin, niya waxa weeyaan bandhigiisii waxa weeyaan still asaga waa run waa cdaraynaya, laakiin weli goolal baa wax lagu xisaabtamaya, waa goolal. Ya goolal baa lagu xisaabtamaya, adugu goolashiisu aad bay isaga tiriray yar yihiin. Marka waxa weeyaan adugu waxa weeyaan moraalka ka jabsan oo taageerayaashii PSG oo ku oorinayo marka la arkay waxa weeyaan adduunyo inaad waxaad arkaysaa kabiirkiyo lagu orinayo. Marka isaga iyo Neymar mar walba banooniga qaataan, wow baa lagu orinayo, qaar ka tirsan taageerayaasha PSG oo ku orinayay. Marka waxa weeyaan odagii Faransiiska marada kaga dhacaysa, odagu maradiisa geed ma saarno, odagu Faransiiska maradu waa kaga dhacday. Ya marka Lionel Messi iyo Neymar xaalad xun baa maalinta ku haystay garoonka, oo xataa Neymar isagoo gool leh xataa qaarna ku ooriyeen, still qaarna u sacabtumeen. Labadooduba maalin oorin bay qaateen, oo iyadoo Messi aad arkaysa Bruno yani dhammaanba gool isaga dhex bixinayay gebi ahaanba, saas u dhiibay, saas u dhiibay. Laakiin ma waxaas taageerayaashu kuma farxi karaan, maxaa yeelay kadib Champions League niyadda kaga soo jabtay. Midda kale kooxdan pressure waxa weyn ba ku saaran. Champions League maxay u qaadi leedahay? Pressure ku saaran mararka qaar ma ogtaan waxaad raadiso, mararka qaar maba helaysba. Nimankan sanad kasta Champions League waxay u yimaadaan inay geedka qaadaan bay u yimaadaan. Sanad kasta pressure waxaa saaran, haye sanadkan Champions League dad qaadi weysin marada ka dhacda camal.
Geedkan waxaa la rabaa inaad bilaa pressure iska dhigto, pressure ayaan ku saarnaanin, iska ciyaar ciyaar adoo final la joogo la arkay yey daf saasay ku fiican tahay. Nimankan markay soo galayaan pressure waxaa ku saaran, haye haddaad geedkan qaadi waysiin lacagtiinu ma shaqayn baa la leeyahay. Marka waxa weeyaan odagu maalin maradu kaga dhacday bay ahayd. Midda kale waa arrin xaalad aan la rumaysan karin weeyaan, Leo yani uusan rumaysan karin, waana wuxuunan weligiis hore u soo arkin taageerayaal ayay wuxuu maqli jiray ku tuura cimaamada, war ku tuura cimaamada, war waa kabiirkii, ku tuura cimaamada, war waa duni kale, war kan waa nawaalaya, war yaahe ninkan waa kabiir saaxir ah, loo istaago, loo sacabtumo, lagu tuuro cimaamadda uu arki jiray. Wow, wax ii dhiman waa odagna waa u dhiman tahay wax uu arkayo. Waxa weeyaan kadib guuldaradii kaga soo gaartay Champions ya ayaa midaas odag u keentayo. Midda kale mujida odagu isaga dhanba frustration ku jajabay, ku jajabay mujida, asana wax ma qarsan karano micnaha. Asaga waxa waa kooxda markii laga badinayo indhahu waa haystaa, waa madaxu hoosa u geynaya dhulka, waa asaga waxa weeyaan cilmi ku dilay ka tahay micnaha. Fiiri odaga saana, odagana waxaad u malaynaysaa inuu isku soo gatay baan maad malaynaysaa. Odagu fikir iyo madax xanuun, niyad jab, maxaa kugu dhacay? Ma weligaad aragtay Messi sacdan 7 gool maraya? Maxaa kugu dhacay walaal? Yaa inta adduunka joogto fiiri, waxaa dhammaanaba horyaalka xilliyeedka dhammaanaba, yaa horyaalka xilliyeedka waxaa ka dhiman keliya ma taqaannaa Marsaan ku jirnaa, waxaa ka dhiman keliya April iyo May ka dhiman, miro waa dhamaaday. Marka xilliyeedka saas ugu dhamaaday, kabiirka weli 10 gool ma lahana. Odag waxbaas, odag waxa weeyaan wax weligiis arkin buu la arkayaa. Odagu Faransiisku inuu isaga bixi doono baa la malaynayaa. Marka odagu saasaa ka muuqanaysa runtii oo ya waa ka iyadoo xataan arkayay ninkii Suarez baana durba fariin ku soo tuuray, yacni ciyaarta la socday saaxiibadiis wuu daawanayay. Isla markii markuu arkay iyadoo lagu oorinayo, waxa uu saaxiibadiis u muujiyey taageero weyn buu u muujiyey. Wuxuu leeyahay mar kasta kubadda cagta, ya mar kasta kubadda cagta waxaa ku jira uu leeyahay dad mataqaanaa maskax yar, micnaha dadka idinka oo idinku oorinayo maskax meesha kuma hayaan, waa micnaha dad mar kubadda waxaa ka dhexeynaysa dad mataqaanaa iska fikrada xun, iska maskax yar baa ku jira ya. Laakiin mar walba guys waan idinla jiraa buu leeyahay, waan idin jecelahay, aad baan idin jecelahay buu leeyahay. Runtii saaxiibadiisii hore ayuu mataqana cimada ku tuuray uu leeyahay, waa waxaas waa laga kabanaya, iska daa warkuu leeyahay, dad caafimaad qabo maahan kuwa kaa. Ninkii Messi ku mataqana, ninkii Messi ku horiyey caafimaad ma qabay, Messi hawshaada qabso adiga Neymar hawshiina qabsada. Dadka kubadda cagta waxaa jooga leeyahay dad mataqana madax fudud baa joogo, madax yar ayaa jooga, wixii iska sheegaya uu leeyahay malaha. MSN waa nimankii soo weerar jiray Barcelona, berigay beri kusoo qaateen MSN, waa odayaashii weli way istaageerayaan. Xitaa war idigu Messi baad malaynaysiin. Sheekh Naasir Khalifa ayaa taageerayaasha ay ku boorinayeen inuu iscasilo. War socod Carabow meesha waxaad kumaysidee, ugu yaraan carab kale xataa la soo diro, laakiin ad wax ma tahay, wax mays bay leeyihiin. Shiiqan lacag waa fadhiyaa, ciyaartoyna waa gadaa still, laakiin yoolka la rabo ma gaarano. Waa kii meel lagu soo gabagabeeyey 17 daqiiqo kooxdiisa. Xataa taageerayaashu waxay codsadeen in shiiqan Naasir Khalifa uu kooxda isaga baxo. Marka waxa weeyaan Messi, marka waxa weeyaan markuu muraal jabsan yahay, ninka Cristiano waa ka xalisa u shuqulay mujida, waa ka ninka maxaa la yidhahday ay isla joogeen markay ciyaartu dhamaatay, ninka la yidhahdo Brady, oo xataa Ronaldo bogiisa kusoo qoray qoraal uu ku leeyahay mar walba aad bay u fiican tahay yaa inaad mataqaanaa fikrado wadaagtaan, yaa good kale, good kale maxaa fahmay anigoo good ah, kan waa ciyaara NVL ka weeyaane, good kale inaad la wadaagto, macnaha isagu inuu good yahay xaggaas u dhigtay micnaha isaga as Ronaldo waa warki warku waa goyna isaga. Haddaad tirahdo warniyo ma kaxshoonaya, xataa ninka xataa waa niyo xogaa yar afgaab, xogaa afka gaab mis yirahda, xataa saba isdhahayo wadaa wariyaan Ronaldo adduunka ayaa ugu laacibsan adiga iyo Messi iyo Kawaran iyo Maradona iyo Mabele iyo yaba wuxuu waxaas mar iska dhigo kule aniga ugu fiican adduunkan maahan inuu aniga waxaas weligiis u dhihi jiray, wuxuu waxaas wax maahane, maxaa ku hadlaysaa waryaahe, nin aniga fiican ma jiro kule uu ku sheegayaa. Marka bogis wuxuu ku sawir qoraal uu leeyahay laba good markaad yacni mataqaanaa good kale wax la wadaagaysid, macnaa adiga good anina good baan hayo, macnaa kana waa mugta ciyaaraha NFL ka buu khatar ku ahayo yaa. Marka ciyaarta dhamaato ninkan soo degay oo Ronaldo u yimaaday, cumada ku tuuray Ronaldo mujeda waxa weeyaan Ronaldo xataa waxaad dareemaysaa maqsuud weyn uu ninka ku qabo. Ninkan Brady ah wuxuu ahaa nin moogtahay banooniga yacni khatar buu ahaayo isna berigiisii ciyaartooyo ciyaaro Mareykanka laga ciyaaro oo la yidhaahdo NFL buu ciyaarayay, khatar buu ahaa. Ronaldo maqsuudnimo dareemo micnaha ya aaba maqsuudnimo dareemo micnaha. Marka ninka wuxuu Ronaldo u cimaamadayay marka maalin Ronaldo saddex ley uu dhaliyay uu noqday goodka FIFA xataa ay tiri hadda wixii ka dambeeya anaga cid kale adduunkan oo ninkan gool badan ma yidhahda, hadda FIFA cimada tuurta. Marka maalmaha Messi lagu oorinayo waxay imaanayaan maalinkii kale uu shuqulaynayo.
Ni horta labada oday waa laba kabiir, la iskuma hayo, laakiin caafimaad qab waxa wuxuu caafimaad qab mataqaanaa, waxaad ka dareemaysaa ninka Ronaldo baad xoogaa caafimaad ka dareemaysaaba. Ila Messi waaba wixiisi waaba meel xunbeed uu ka maraysaa. Ya Messi kanu 18 gool waxaa kaga marayaa tartamadoo dhan, weliba 12 gool, 12 gool kamid horyaalka uu ka dhaliyey. Ya waana ninka gaaray 807 gool maalintii geedka ari lagu shubay, waana kii ugu goolasha badan FIFAna ay ku raacday mid taha. Ya marka xilli ninkan maalin lagu oorinayo weeyaan. Marka waxa weeyaan Messi xaalad xun buu dhex maquuranayaa, ha dhex joogo koox koob qaadaysa, laakiin lagama hayo shuqulayntiisii iyo wacdaradiisii. Kan baa waxaad isleedahay arbay naf ku jirta isleedahay. Still Messi waa 34 sano jir, xilli ciyaareedkan buu noqonayaa 35 jir, kan waa 37 sano jir buu dhexda ka joogaa. Still waa waxaad arkaysaa weli inuu yacni dhahayo maya maya ma fariisanayo, waa sii shuqulay, yacni inuu weli naftiisii baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa Chiellini oo dhahaya 3 sano aan Ronaldo soo garab ciyaar uu leeyahay, hal mid baan ka bartay uu leeyahay. Horta markood Ronaldo wuxuu u baahan yahay kooxdiisa, ya taageerada kooxdiisa u baahan yahay, laakiin Ronaldo wuxuu leeyahay waxaan ka soo bartay intaan la joogo ku leeyahay maalin kasta wuxuu u shaqeeyaa ya inuu mataqaana ujeed cusub iyo yool cusub uu gaaro. Oo wuxuu ku leeyahay waa nin si adag u tababarta, laakiin waxa marka waxa uu leeyahay marka Cristiano Ronaldo uu yani taageero ka helayo kooxdiisa wuxuu lagama qaban karayo buu ku leeyahay. Marka xilli Antonio Conte xataa waxaa la yidhi mataqaana Ronaldo iga celi Man United mooyaane ya waa garaaci lahaa. War haddaan Ronaldo maanta joogi lahayn buuri micnaa nimankaa meelaas ka saari lahaa buuri micnaa ee waa good buu leeyahay, kaas baa isaga iyo Messi waa laba good buu ku leeyahay, iskama ilaali kartid. Ronaldo kuwaan iga celiye mooyaane ya Man United tabar ay habeenkii iga badisay fiicnaansho iga badiso yani maanu lahayn buu leeyahay. Calaa ayi xaal xaalado badan baan isku kormarayay Mbappe, Pochettino, Zidane, Ancelotti, Cristiano iyo Messi ba dhammaantood toddobaadkan wuxuu yahay toddobaad muhiim ah oo go'aan gaaris buu u yahay. Ronaldo Champions League buu ciyaarayaa kolley haddii la reebo maxaa yaala marka waqtigiisa kooxda Man United buu malaha ka tashanayaa. Ninka la yidhaahdo Zidane, Pochettino waa u dhamaanaysaa, Zidane inuu Messi ka bedeli doono baa la malaynayaa. Ninka lagu magac Mbappe weli Madrid baa doondoonaysa xagga inuu qaban kara baa la filayayo, inkastoo heshiiskan rasmi loogu dhawaaqi doono, laakiin isbuucyada soo aad isbuuca kan wuxuu u yahay muhiim oo waxaa la filayaa wax un inay Madrid iyo Mbappe gaaraan. Messi qudhiisu haddii maalinta ay gaartay in lagu ooriyaba meesha maxaa yaala malaha Messi wuxuu ka fikirayaa baa leeyahay waayihiis inuu go'aan ka gaaro. Odagu Faraskituu jooga cambaareynta ka badatay. Marka Argentinian legendka in bilaha soo aadan go'aan cusub uu gaaro baa la filayaa oo ah meesha inuu isaga cararo. Ancelotti qudhiisa Pochettino lagu gaadgaadayaa, inkastoo Ancelotti wax badan qabanayo, haddana Madrid waxay isleeyihiin armaad Pochettino ku bedeshaan, inkastoo horyaalka hadduu qaado ay ka caawin doonto Madrid sii joogo. Weliba guushu ka gaar PSG waxay ka caawin doontaa in Pochettinoha Madrid ay doonayeen inuu garaac, waxay ka dhigan tahay inuu halkaas sii joogi doono baa la filayaayo. Marka xitaa yacni ninka la yidhahdo Xavi Hernandez oo ciyaarta Barca habeenka hor yani ciyaaraysa ka hor ka hadlaysa wuxuu leeyahay saaxiibkay Messi runtii habeenkii oo dhan baan fariimo la wadaagayo, waa saaxiibkii uu leeyahay aad baan u dhiirigelinayay kadib ceebtii kasoo gaartay kooxdiisa Real Madrid maalin weyd. Wuxuu leeyahay anigu saaxiib weyn, saaxiib waqti dheer baan lahaa uu leeyahay oo xiriir saaxiibnimo igala dhexay uu leeyahay ninka la yidhahdo Messi, waan wada hadalnaa in badan, weliba fariimo ayaan u diray uu leeyahay aan ku dhiirigelinayo ciyaarta kadib. Marka dad badan xataa waxay soo jeedinayaan nin yahow ma iska soo laabta Messi. Xavi sida u muuqanayaaba Xavi markaad aragto siduu Messi u qalqaalinayo, uu Messi uu la xiriirayo iyo siduu u difaacay ayaanta tan maalin xisaab u difaacay, wuxuu lahaa markii rigooradu khasaariyay Messi kulankii horena wuu difaacayay oo wuxuu lahaa kolley ama hal cay ama yaan lacayn macnaha Messi ugu fiican kamal daarig uu ahaanaya. Xavi marka wuxuu muuqanaya is leeyahay war waqtigaaga Pep Guardiola waxa uu soo cumaday Messi, ilaa hadda Guardiola markuu Messi kala tageen ilaa hadda Guardiola Champions waa qaadi la'yahay, maxaa yeelay Messi wax ma qabsan karayo. Marka kan Guardiola midda kale waxa wax weyn ka sii dhigay waqtiga Messi uu aad u dhalinyaraa buu la soo kowsaday. Mar waana sababta Guardiola ugu dhaaranayo ninka la yiraahdo Messi ku leeyahay Messi yaa fiican tiraahdo yaa wuxuu ku leeyahay Messi u fiican number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6, number 7, number 8, number 9, wax walba saa ugu fiican buu ku leeyahay. Waa sababta ugu waalanaya Messi. Maxaa ninkaas u soo cimaamaday? Xavi wuxuu is leeyahay wuu kugu fiicnaan lahaa ninkan Messi hadduu mar kale dib kugu ciyaari lahaa, laakiin hal arrin baa ka murugsanaanaya, maxaa yeelay haddana way ku tiirsanaanaya Messi. Cudurka Messi Ronaldo ha laga weynaada niman yahow Madrid iyo Barcelona. Ya ninkan hadda Barcelona waxay noqonaysaa waa ha iska gabgableyso, hadda waa koox normal bay u muuqataa, markuu Messi ku jiray koox duni kale bay u muuqatay, laakiin Messi waa laga yaabaa labadoo sano kale inuu ku ciyaaro, saddexdood sano kale, laakiin haddana hal sano kale oo warar baa dhici doonta, maxaa yeelay waad ku tiirsanaanta Messi baa dib usoo laaban doonto. Marka calaa iyo xaal xataa ninkii Donnarumma ataa waxaan arkayay galabka iyadoo xataa keed la geliyey ciyaarta Baqdo oo kadib ceebtii ka raacday maalin dhaweyd ee khaladaadku galay ciyaartii PSG Real Madrid ay la ciyaarayeen. Intaa waa waxyaabahan isu soo aruuriyey oo ku aadan isu soo hoosgalay weeyaan min Messi mural jabkiisa, Cristiano shuquleyntiisa, shiiqa xataa lagu orinayo iyo weliba Xaaladaha Faransiiska yaanu ka tegin, xataa wiilkii Mbappe ahaa weli inuu mataqaanaa shuqulaynayo, kaasoo maxaa la yidhahday Messi habal caayo, Neymar ha lagu ooriye, kan waa shuqulaynaya. Weyn weyn taageerayaashu waxay jeclaan lahayn ninkan bay bariyaan, waxay leeyihin adiga kooxda Ronaldo noogu muhiimsan, Ronaldoheenaba iyo Messigana waa adiga bay leeyihin. Micnaha yani kooxda ninka loogu jecel badaya ninkan waa adduunyadaas ujeedaa. Micnaha Barcelona ama waxaad arkaysaa koox uu Messi ku jiro oo Messi ka sii muhiimsan aad arkaysid, waa waqtiga iyo da'da baa keentay. Ninkay jecel yihiin taageerayaasha PSG ninkan waa 15 gool waxaa uu dhaliyay, 10 gool buu caawiyay, 25 gool ayuu ku leeyahay horyaalka Faransiiska 25 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Waana ciyaaryahankii ugu horreeyay horyaalka Faransiiska ka ciyaara ee ku leeyahay xagaan 25 gool weeyaan. Ninkan Kelina 15 buu dhaliyay, 10 uu caawiyo. Marka ninkan ayaa ahaa ninka jamaahiirtu kooxdu ay aad u jecel yihiin, howlihiisu iska qabsanayo maanta dhan shabaqu buu gaarayaa. War kale ugu miisan inuu ciyaaro waxaa kamid ah gabdhaha Barca waa laga yaabay yaanta tan iyagoo ku guuleystay Championska Spain ama Championska Spain noqday oo La Liga ku guuleystay horyaalka gabdhaha, kadib mar iyadoo xataa horyaalku ka dhiman yahay lix ciyaarood ka hor bay horyaalkii qaadeen, kadib markii ay 5-0 ku garaaceen shan shadiidkay abay heliga kale ama gabdhaha kale Real Madrid. Ayaga moogtahay gabdhaha Real Madrid nafta ka qaaday. Micnaha haddii baryahan Real Madrid ragga ay Barca weerarinayso, yaa iyana gabdhihii bay nafta ka qaaday. Ila moogtahay aas-aaska labada gabdho dumarood ee labada kooxood waxaa dambeeyey kuwa Madrid baa dambeeyey. Nimanka isku tooseen Barcelona gabdhahoodu, gabdha maahan kuwan gabdha gaweyn waa sanadkii lasoo dhaafay saddex leeg koob ku guuleystay, waa Ballon d'Or xataa gabdhahooda baa la siiyeeyo, waa laga yaabaa sanadkii lasoo dhaafay. Haddana horyaalkiis baa iyaga ku guuleystay markay shan ku garaaceen Real Madrid gabdhahoodu. Waxa weeyaan xilli ciyaareed buu ahaa, 24 kulan bay ciyaareen, 24 gool bay mataqaanaa, yani 24 kulan bay ciyaareen, 24kii kulan way badiyeen, waxayna haystaan 130 gool oo goal difference nadiif ah, goolasha dhaliyeen, goolasha yani laga dhalin markaas la kala jaro. Marka waxa weeyaan 136 gool bayna kuwan u dhaliyeen, keliya lix gool baana laga dhaliyay. Waana horyaalkoodii saddexaad oo xiriir ah oo ay ku guuleysanayaan weeyaan gabdhaha Barcelona La Liga dumarka. Maryaa maalin shan kuwan ku shubayn bay ahayd, xitaa unbeaten bay ku qaadeen horyaalka kan runtiyo, cadowgooda weyn bayna garaaceen. Intaa waa intaa, iyadoo Christian Romero oo u ciyaaray Tottenham la dhaleeceeyey, maadaama Roy Keane baa ku dhaleeceeyey Christian Romero oo u ciyaaray Tottenham inuu xalay mataqaan u muuqday inuu ku qoslayo, ku maadsanayo markii own goal iska dhaliyay Harry Maguire. Ya ninkaas waryaa waxaa waryaa maxaad Romero ninka rabtaa, ninkaas iska shoogsan oo tiis ka haysta, 90-ka qalad uu ku jiraa, 90-ka balaayo unbaa haysata, markaa buu kusii qaylinaya. Roy Keane kamaan helin dhaqanka Christian Romero ee uu mataqaana ugu muuqday inuu ku maadsanayo ninka own goal iska dhaliyay xalay, inkastoo Minute Ronaldo u badiyay ya Christian Romero dhaqankiisa. Midda kale, Man United waxay war ku sheegayaan Juan Mata inay usoo bandhigayaan qorshe ah inay qayb ka dhigaan shaqaalaha tababarka kooxda Manchester, inay qayb ka dhigayaan haddii uu ninkan legendka Spanishka uu gabi ahaan ka fariista xagaan ciyaaraha. Walow Mata is leeyahay weli Bruno heer fiican baad kaga ciyaari kartaayo, bilaha soo aadan ayaa ninkan heshiiskiisa kaga dhiman xagaga soo socda ama uu bixi karaa, ama haddii United uu yani haddii uu kabaha isaga siibayna kooxdana, Man United waxay diyaar u tahay in qaybaha kale ee kooxda tababarnimo in ninkan ay mataqaanaa qayb kaga dhigi doonaan. 2004-tii ayuu kooxda yimaaday, bilihii ugu dambeyna wuu ku jiraa ninka kan Juan Mata, iyadoo waayihiisa kooxda Manchester uu dhaliyay 51 gool, caawiyena 47 gool, 277 ciyaar uu ciyaaray kooxda. Isbaanarkana waa ninkii 2010-ka la qaaday World Cup-ka iyo Euroga 12-dii wadanka Spain. Marka kooxo badan liigo ka tirsan ayaa ninkan doondoonaya, berigiisa isagu Valencia uu ka yimaaday iyo Chelsea mar dhexdaa maray. Marka maanta waxaa leeyahay haddaad ciyaar iska ka fariisanayso, anaga qayb kaa yani kaa dhigayna maamulkeena shaqaale yani tababarnimo ee kooxda Manchester, oo yani shaqa baa lagaga siinaya baa leeyahay halka kan xilli xataa inaad isku daysa inay qaadato goolhayahoodii hore Sam Johnstone, waliba free bay ku heli karaan xagaaga, maadaama Dean Henderson laga inuu kooxda ka baxo, ninkan waxaa laga yaabaa in Degay u fariisiyaan. Midda kale, maalinku Chelsea waxaa ciyaaraya, ma ogtahay, kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Marka waxay ahayd maalin Roman Abramovich waayahaysa Chelsea uu sii gabagaboobayo, yaa kacdoonka ninka Sacuudiga ah ee Sheekh Maxamed bin Salmaanna uu hadda rabo inuu fafardhiyo lacag. Yani ma ogtahay Roman Abramovich maxaad ku taqaanaa? Wuxuu ahaa Romaanka lacag badan buu fafardhi jiray, waayihiisa wuu soo dhamaaday. Waxaana Roman bixitaankiisa ay imaanaysaa xilli Sacuudiga iyana ay ninka iskale uu bilaabayo inuu lacagaha fadhiyo. Ninka waa nin hoodan oo taajira, waa madaxweynaha ugu taajirsan kamaldaariga weeyaan, 305 milyan buu kula wareegay kooxda tan. Waa ninka reer Salmaan oo familkiisa ah. Ninkan keligiis baa wuxuu hantidiisa lagu qiyaasaa 13 bilyan, laakiin familkiisa marka la fiiriyo hantidooda waxaa lagu qiyaasayaa 1.3 trillion ayaa lagu qiyaasayaa. Marka xilli uu Bruni kusoo maamulay lacag fardhis Abramovich dhamaadka waayihiisii weeyaan. Waxaana soo galaya Sheekh Maxamed oo Newcastle ka dhigaya Chelsea iyo Chelsea ka dhigaya baa soo galayo, xilli Chelsea waqtigeediina loo baqayo, maadaama badarnoodiheedii uu ka baxayo, xaalad xun ay ku jiraan, yaa in diyaaradaha dhaqaalaha yaryar ku safraan bay bilaabayaan reer tabareedka, haye cunooyinka cabitaanka inay gadgataan baa beryahan kusoo harin, lacag ka raraadiyaan. Waa yahay shirkadihii waa kala laabanayaan xayeysiimaha, moral jabba meesha yaallo. Isagu haddii xataa madaxweyne kale xataa kooxdu gato, lama filayo nin Abramovich oo kale in la helo, laakiin Romaanka weli jecel buu sameynaya baa leeyahay, xilli had odagu ay ciqaab marsiinayaan dowladda Britain.
Xitaa cunuqbateen dowladdu ay ninkanu saartay oo dhaqaalihiisii ay la wareegeen oo xataa kooxdiisii mataqaana xaalad xun ku sugan tahay, odag waa still iska amooreyna lagu leeyahay. Macnaha waxa weeyaan ninka kan ee da'da weyn ee jira 55-ka sano ee aabbaha toddoba caruura ayaa la sheegay inuu hadda shukaansanay baa laleeyahay gabar mataqaanaa asal ahaan kasoo jeeda Ukrainian oo hadda Ruush ciidiisa ay la dagaalayaan. Ya waana gabar agtarada oo 50 sano jir baa leeyahay. Odag still wuu amooreynayaa baa leeyahay. Waa yahay xilli hadda kooxdiisa uu yacni midkood iibsan doono. Shan nin midkood ayaa la filayay in Chelsea uu iibsado. Waxaa ku jira nin la yihahdo Nicky Candy oo 49 jira, hantidiis waxaa lagu qiyaasaa 840 milyan baa lagu qiyaasaya. Todd Boehly iyo Hansjörg Wyss oo isna 4 bilyan iyo mid afar, labadood afar afar bilyan haystana waa la filaya Chelsea inay iibsan karayaan. Midna waa Swiss, midna waa Maraykan. Waxaa liiska ku jira Muxsin Bayrak oo Turkiyana, 50 jir ah, 8 bilyan buu haystaa hantidiisa, 8 bilyan weeyaan hantidiisa. Ninkan wuu iscul xumeynay maalin, wuxuu lahaa Chelsea inaan Turki ahay darteed baa layga iibinin buu yiri. Macnaha shuqulgaalka waa ka khatar badan, macnaha meesha wax gadaya xataa waa fiirinaya. Macnaha wuxuu leeyahay inaan Turki ahay darteed baa laygu diidaya mooyaane Chelsea inaan iibsada maan rabaa wuu yiri kan. Xataa Jamie Rubin baa jira, aabihii yacni mataqaana iyo adeerkii waxay qayb ka leeyihiin Newcastle. Wiilka baa raba kooxda inuu iibsado, hantidiisa waxaa lagu qiyaasaya 12 milyan. Waa kuwaani meel kale waxaa jira xataa meel kale ka soo baxay nin cajab ayaa yimaado, Afrikaan baa yimaado oo la yihahdo Bernardo Antwi Bizoko nin la yihahdo baa yimaadayo, hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa 100 milyan, 40 jir waa Afrikaan, waxa weeyaan shaqaysta waa ya waa nin Africa oo shaqaysta weeyaan, 100 milyan hantidiisu tahay, laakiin bilyan baa laga hadlaya kooxda waxa lagu rabo. Hadda ninkan toddobaadkan war weyn buu sheegay, wuxuu leeyahay anigaa raba inuu Chelsea gata buu yiri. Micnaha ya xitaa qorshe wuxuu yiri idaacad isagoo ka hadlayay ku taala Ghana, wuxuu leeyahay, wuxuu ka sheegay in Cristiano Ronaldo uu doonayo kooxda Chelsea keeno, Lionel Messi uu keeniyo, Vinicius Junior uu keeniyo, Lukaku kooxda waa ka diraa wuri. Macnaha haddaba haddii ninka kan uu Chelsea iibsado, Chelsea waxay ku ciyaari karaan sida kan: Vinicius Junior, Ronaldo, Messi, Chilwell, Kante, Jorginho, James, Sarr, Silva, Chalobah iyo Mendy. Ninkan cajibeed wuxuu leeyahay anigaa isu keenaya Ronaldo, Messi, iska dhaf Vinicius, anaa hawladooda halkan kan uu keenayo uu leeyahay. Waayeelaa tiltiim Afrika waa ka dambaysa Messi Ronaldo tahay saacadan oo kale waayeelnimay kooxaha Yurubta ku xisaabtamaan. War waxaad ogtihiin mal waayeel waayeel macdaka ma waayeel uu leeyahay, anigaa rab uu leeyahay Chelsea baan keenayaa. Waana nin u dhashay Gaana weeyaano. Waana asxaabtahay ciyaarihii, Alvaro Morata wuxuu xalay mar kale dhaliyay laba gool. Waraya tani markuu January ka Barca ku dhawaaday kadib wuu wacdareynayaa, waxaana uu yiri ciyaarta kadib ma garanayo haddii aan Juventus sii joogi doono in kale xaga soo socda, anigu ima qosaysa mida tahay, waan soo ku faanay in halkan ka tirsanahay. 85 milyan bay Juventus ku iibsan kartaa haddii ay doonayso. Ha yeeshee hadduu baxayna Barca kuwa kale baa doon doonaya Arsenal ku jirto. Nabadgelyo.